In ka badan 10 qof oo ku geeriyootay qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxa ka dhacay xerada Damaayo ee degmada Hodan.
Dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland ay wax badan ka qaban karto dhibaatada ka taagan Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in lagula xisaabtami doono guddoomiyihii degmadiisa lagu arko qashin.
Maxkamadda gobolka Baayo oo maanta dil toogasho ah ku fulisay nin maalintii shalay ahayd dil bareer ah ka geystay gudaha magaalada Baydhabo.
Dowladda Kenya oo baaraysa diyaaradaha ka diiwaan gashan wadada Dowladda Kenya oo baaraysa diyaaradaha ka diiwaan gashan dalkaasi oo shilalka ku gala dalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya.
Khasaaraha ka dhashay duqeymaha ka dhacay Qaza oo korortay.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 18-ka bisha May, sanadkuna waa 2025. Wararkan waxaa markaasi soo saaray maanta Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir idinkugu akhrin doona Maryama Cabdulle Xasan iyo anigoo Cabdiqaadir Jakaarta.
Duhur wanaagsan, aynu ku bilownee in ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo qof naftii halliga ah uu ku weeraray xidhada Damaayo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xidhadaasi afaafkeeda hore waxaa ku sugnaa kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo doonayay inay qortaan askarta ciidanka dowladda. Hase yeeshee qof naftii halliga ah oo walxaha qaraxa isku soo xiray ayaa bartamaha dhallinyaradaasi ka istaagay, kadibna uu isku qarxiyey goobta ay ku sugnaayeen dhallinyarada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana la xaqiijiyey in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen oo intooda badan u badnaa dhallinyaro oo doonayay inay ku biiraan askarta dowladda. Sidoo kale 15 qof ayaa ku dhaawacantay, kuwaasi oo iskugu jira dhallinyaradii goobta ku sugnaa iyo dad markaasi marayay afaafka hore ee xerada Damaayo. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saameyn ku yeeshay dhallinyaradii doonaysay inay ku biiraan askarta dowladda. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in khasaare xooggan uu ka dhashay qaraxa ka dhacay afaafka hore ee xerada Damaayo oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo qoranaya askarta dowladda xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ay ku weeraraan qaraxyo. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka dowladda ayaan weli wax ka baran dhibaatada soo gaaraysa dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona lagu arkayay baraha bulshada dhaliisha loo jeedinayo saraakiisha ciidanka dowladda ee xil saaran qorista ciidamada, maadaama ay sugi waayeen amniga dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya dowladnimada iyo sidoo kale inay dalkooda u halgamaan. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxay ku faafiyeen qoraal ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay xerada Damaayo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen inay qarax ku weerareen goob ay ku sugnaayeen dhallinyaro doonaysay inay ku biiraan askarta dowladda, hase yeeshee qof naftii halliga ah uu isku qarxiyey goobtaasi.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxaasi ayaa sheegtay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada rasmiga aysan sheegin dowladda federaalka Soomaaliya ee qaraxaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay. War-saxaafadeed kooban kuna qornaa luuqadda Ingiliishka kana soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in afaafka hore xerada Damaayo ee magaalada Muqdisho ee qof naftii halliga ah markaasi isku qarxiyey goob markaasi lagu diyaarinayay dhalinyaro dooneysay inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladda inay dib ka faahfaahin doonto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi qaraxa ah, waxaana bulshada ugu baaqday in keliya baraha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala socdaan faahfaahinta wararkaasi, balse aan la doonayn in dadka kale, sida ay sheegeen, in wararka been abuurka faafinaya aysan markaasi xogtooda ku kalsoonaan, balse keliya ay dowladda ka warsugaan.
Wixii warar kusoo kordha qaraxaas wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga boga doontaan iyo sidoo kale baraheena internetka. Dagaal saacado badan qaato oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal haatan weli ka socda deegaano hoostaga xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan Ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ay weerar ku qaadeen deegaan ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dagaalkaasi uu noqday mid saacado qaato ilaa ay haatan oo ka socdo duleedka deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo ciidamada difaaca deegaanka ee Macawiisleyda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas uu ku dhex marayo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhasha dagaalkaasi, waxaana inta badan la sheegay in khasaaraha aan la xaqiijin karin ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo, walow saraakiisha ciidamada deegaanka ee difaaca ay sheegayaan in khasaare ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ay weerar ku qaadeen. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in mararka qaar la maqlayo jug aada u culus oo ka dhacayso deegaanadaasi dagaalada haatan weli ay ka socdaan ee xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kalena agagaarka degmada Aadaybaanna waxaa lagu soo waramayaa in dagaallo ay ka socdaan oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka ee Macawiisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabba. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana haatan lagu soo waramayaa in weli uu socdo dagaalkaasi, warar rasmi aan laga heli karin khasaaraha ay kala gaaray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada difaaca deegaanka ee Macawiisleyda. Dagaalkan ayaa soo bilowday maalintii shalay, kaasoo xubno ka tirsan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen tuulo hoos tagta deegaanka Muwaac oo ku taala xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan ciidamada difaaca deegaanka ay jawaab ka bixiyeen saaka aroortii weerarna ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar oo kusoo kordho dagaalkan culus ee haatan ka socda xuduudda ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada difaaca deegaanka ee Macawiisleyda, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddoo ee baqadaro. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid, Bashiir. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay wax badan ka qaban karto dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabada 18-ka Mey oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, oo ah 34 sano guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa shaaca ka qaaday in xilligaana Somaliland ay u dhammaystiran tahay nidaam kasta oo dowladeed. Waxa uu sheegay inay geli karaan heshiisyo caalamiga, sidoo kalena dadaal xoogan ay u galeen inay helaan aqoonsi caalami ah, balse aysan weli suurtagelin. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyin kala duwan ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in isagoo ah madaxweynaha Somaliland iyo kii ka horreeyay ee Muuse Biixiba ay xal u keeni karaan caqabadaha iyo dhibaatooyin ka jira dalka Soomaaliya.
Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay buuxisay halbeeg kasta oo laga filayo qaran madax bannaan, waxayna muujisay mas-uuliyad dowladnimo. Waxaa lagu aaminay heshiisyo iskaashi iyo maalgashiyo caalami ah oo ay si buuxda uga soo baxday waajibkoodii. Ma jiraan xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli wax jawaab ah ka bixinin warkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee ah inay xal u keeni karaan dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo maanta ka hadlayay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee degmooyinka ay ka yihiin mas-uulka laga cabdo nadaafad darada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dhaca iyo dilalka isugu jiraba.
Xilligii roobaadka sanadkan wuxuu ka daay wuxuu keenay caqabado waaweyn oo saameeyey nolosha dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Tan iyo bishii Janaayo, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxdaydu waxay wadeen diyaargarow xoog leh si aan uga hortagno saamaynta roobka. Waa dhab, dadaa nooga dhintay, 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto. Guriyaa nooga dumay, qofna waa nooga dhaawac, guryo sagaalna waa nooga dumeen.
Waxaanan hadda samayn doonaa kaalmo kastoon ka geysan karno dadkii guryahaasi ku dumeen inaan wax ka qabanno. Waxaan si taxadar la u qiimaynay meelaha nugul, waxaan hagaajinnay biyomareennada, waxaan diyaarinay adeegyo degdega oo dadkaasi lagu gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, roobabkii xoogga lahaa ee da'ay waxay si daran u saameeyeen waddooyin muhiima, laakiin mowqifkeenna waa cad yahay. Ma oggolaanayno in caqabadana joojiyaan ee wayna daahinayaan oo keliya. Caqabaduhuna ma istaajin karaan, wayna daahinayaan. Gobolkan qorshaan ka leenahay, magaaladan qorshaan ka leenahay in ay noqoto magaalo dadkeeda si saxa ay ugu noolaan karaan, si nadiifa ay ugu noolaan karaan ayaan ka rabnaa inay noqoto. Laakiin kaligeen ma samayn karna. Waxaan u baahannahay gacantiinna, taageeradiinna iyo sida ay idiin sheegtay guddoomiyaha Warta Nabadda inaad ilaashataan waddada. Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Haddii aan la ilaalin ma hagaagayso. Biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog lagu keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii lasoo maro, guddoomiyahu, in laguu qabsado waa waajib.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Maxkamadda gobolka Bay ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay nin shalay halkaasi dilka geystay. Maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta dil ku fulisay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaanna. Labada dhallinyarada ayaa ka wada shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, balse khilaaf soo kala dhex galay la sheegay in Axmed Cabdulaahi Maxamuud uu dilay saaxiibkiis Abshir Xasan Cabdiraxmaanna. Maxkamadda gobolka Baay oo kiiskan u fadhiistay islamarkaana maanta la horkeenay markhaatiyaal goobjoog u ahaa falkan dilka ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda ee kiiskan ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Isla maanta goob fagaara ah waxaa lagu toogtay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ah qisaasta marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan, sida uu sheegay garsoorka maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale si deg deg ah magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed loogu toogtay goob fagaaraha dad dilal geystay muddo ku siman 24 saac, taasoo keentay in ay dilalka yaraadaan.
Wargeyska Capital FM ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay si rasmi ah u dhistay koox baaritaano ah oo dib u eegis ku sameeya shilalka diyaaradaha Kenya ee ka dhaca Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii duuliyo u dhashay dalka Kenya lagu dilay diyaarad uu la socday oo lagu soo riday gobolka Darfuur ee dalka Suudaan, waxaana kooxdaani baaritaanka ay gudaha u galeen in ay soo ogaadaan sababaha shilka noocan oo kale ah ama sidoo kale waxyaabaha soo celceliya shilalka sidaan oo kale u dhaca. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed lasoo saaray, kooxdan oo ka kooban toddoba xubnood ay hogaaminayaan duuliyayaasha kale ah Kabitaan Peter Mark iyo sidoo kale Frank Cabot oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka ayaa loo xil saaray inay dib u eegis ku sameeyaan warbixinta bilowga ah ee shilalka diyaaradaha Kenya ee ka diiwaan gashan ama ka howlgala Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Shaqada kooxdan waxaa ka mid ah wareysiyo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta ay quseyso, baarista iyo falaqeynta xogta laga helo iyo xaqiijinta sax ahaanshaha xogta ku jirta warbixintan.
Wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in kooxdu ay shaqeyn doonto muddo 3 bilood ah, ayna u gudbi doonaan warbixin dhammaystiran oo ay ku jiraan natiijada baaritaanka iyo tallaabooyinka wax looga qabanayo wixii walaac ah ee la xiriira badqabka duulista. Xogayaha golaha wasaaradda si tallaabadan ku haboon ama si tallaabo ku habboon looga qaado duuliyaasha Kenya ee ka shaqeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan.
Warkaasina waxaad ka dhagaysanaysaan Raadiyaha Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markaana wararka dibadda. Qarax ka dhacay meel u dhow xarun caafimaad oo taranka oo ku taalaha gobolka California ee dalka Mareykanka, kaasoo sababay dhimashada hal qof, ayaa hay-adaha ama hay-adda dambaarista federaalka FBI da waxay ku tilmaantay fal argaxiso. Akil Davis oo ah kaaliyaha agaasimaha xafiiska FBI da ee Los Angeles ayaa u sheegay warfideenka mar uu shir jaraa'id qabtay in qaraxa Palm Springs uu ahaa fal argaxiso oo ulakac ah, balse ma uusan bixin macluumaad dheeri ah. Qaraxan ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawac dhowr ruux, iyadoona haatan la baarayo waxaa sababay qaraxaasi.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan Gaza, iyaga oo dilo ugu yaraan 125 Falastiiniyiin ah tani waa berigii hore. 36 ka mid ah dadkaas waxaa lagu dilay meesha loogu yeeray aagga nabdoon ee Mawasi. Warbixintaana waxa ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil oo abaabulan ay weeraro culus oo dhanka cirka ah ku qaadeen Gaza, ayna dib u bilaabeen howlgalladoodii. Khudbad waa ku dhawaad 10 dal oo ka mid ah wadamada Yurub ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiyaan duulaanka iyo go-doominta ay ku hayaan marinka Gaza.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho duhurkan waa naginta.
War waxaani dawlad maaha. Bal eeg qaraxyada isdaba jooga. Ammaankii way ku guuldaraysato, waxba ka qaban mayso. Sidaani ma dawladba? Maxay tahay arrintaani?
Iska daa calaacalkoo telefoonka kuu dhacaya ka jawaab.
Maxaan taleefon ka jawaabnaa? Waana la wareershiye. Halow, waa kuma?
Ma og tahay in ninka isqarxiyo uu ahaa wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga.
Waa kee kaasi?
Waa wiilkaagii qasa ahaa.
Ya, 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 maculadkaygii maxaa tiri? Ya.
Sugitaanka amniga adiga ayaa uga dhow madaxda aad ku eedaynayso ee aabbo walbow hubi ubadkaaga iyo gurigaaga.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa dufla mugaan maqla cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.